Lah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan bilaabi doonaa xalaqa cusub la yidhaaho xuquuqun yajib an tucraf, xuquuq loo baahan yahay qof walbo lagu leeyahay inuu ogaado. Waa xaqullah, xaqu nabiy, xaq alwaalidayn. Aaday u tiro badan tahay. Waxaan ka bilaabaynaa xalaqada koowaad, xaqullah, Allah subxaana wa tacaala xuquuqda lagu leeyahay. Kow waxaa macrifatu, inaan Ilahi subxaana wa tacaala ogaano. Rasuul sal slam waxaa yidhi: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah", ogow inuu Allah maahan Allah kala jir. Number 2, aliimaanu bih, inaan rumayno ayaa loo baahan yahay, lan qof kastoo muslim waxaa waajibka inuu rumeeyo. Haddaadan rumayninba muslimaba tihidba. Number 3, waxaa loo baahan yahay tacdiimu Allah, Allah subxaana wa tacaala inaan weyneyno ayaa loo baahan yahay. Allah wuxuu yidhi: "Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara." Aayakan Allah saas ayuu ku yidhi. Marka tan saddexaad waxaa loo baahan yahay tacdiim, inaan Allah subxaana wa tacaala weyneyno. Tan afraad waxaa loo baahan yahay cibaadatu, inaan Ilahi subxaana wa tacaala caabudno. Cibaadada aad ayay tiro badan tahay. "Maa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun." Allah wuxuu yidhi wax reason keliya ibni aadamka, jinniga, insiga loo abuuray waxaa waaye inay caabudaan. Tan shanaad, taacatu Allah, inaan Ilahi subxaana wa tacaala ateecno. Wa atiicu Allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Taacada waa muhiim, inaan Allah subxaana wa tacaala ateecno, nebigiisana aan ateecno. Number 6, maxabatuhu, inaan Allah subxaana wa tacaala jeclaana ayaa loo baahan yahay. Rasuulku waatuu xadiid noogu sheegay: "Thalaatha man kuna fiih wajada fiina xalaawat aliimaan." Saddex qofkii laga helo iimaanka dhadhankiisa ayuu dhadhamiyey. Waxaa ka mid an yakuuna Allah warasuuluhu axaba ilayh mima siwa, inuu Ilaah subxaana wa tacaala u jeclaado, adduunka dhan ka jeclaado, qofkan uu jeclaa ee dartiisa muslimo gaalnimo inuu ku noqdana uu nacban yahay sidii naar qof lagu tuuray ahaan. Tan toddobaad waxa an yudkara falaa yunsa, ina Ilaahi subxaana wa tacaala mar kasta la xuso oo aan la hilmaamin. Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Fadkuruunii adkurkum." Allah subxaana wa tacaala "Fadkuruunii adkurkum" uu yidhi. Tan sideedaadna waxaa waa an yushkar falaa yukfar. Allah subxaana wa tacaala intaasoo khayrku siiyey, ibni aadankan kaa dhigay, saan kuu qurxiyey. "Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak walaqad karamnaa bani aadam." Ilaahay subxaana wa tacaala ibni aadamka meelo badan ayuu ku sheegay. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celiyo ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Washkuruu lii walaa takfuruun." Nebi Nuux Allah subxana wa tacaala markuu ammaanayan wuxuu yidhi: "Innahu kaana cabdan shakuura" ayuu yidhi. Tan sagaalaad waxaa waa an yukhsha falaa yucsa, Allah subxaana wa tacaala in laga baqo aan la caasinin. Aladiina yakhshawna rabbahum bilgheyb, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, qeybka baqo. Waa iimaan. Iimaanka waxay ka mid tahay qofka mu'minka inuu qeybka Allah subxaana wa tacaala aga baqo asiguusan arkin. Number 10, waxaa loo baahan yahay ixsaanu dhanni billah, ina Ilahi subxaana wa tacaala malaha aan wanaajino. Rasuul Allah wuxuu yidhi xadiid quds ku yidhi: "Anaa cinda xusna dhanni cabdii bii", ilaa addoonkayga meesha igu fiishtay ayaan joogaa. Tan ugu dambaysa oo 11aad, way tiro badan saaru sheegnay. Kan 11aad waxaa waaye in la ixtiraamo culummada, dadka diinta wada in la ixtiraamo waxay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala xaqii nagu leeyahay ayay ka mid tahay. Rasuulka xadiid waatuu nagu yidhi: Min ijlaal illah waxaa ka mid ah ijlaal dushiib wa xaamil alqur'aan ayaa ka mid. Marka dadka culammadana in la ixtiraamo muhiima. Walaalayaal, meel walba aan joogno xuquuqda Allah subxaana wa tacaala nagu leeyahay aan garanno. Rasuulka maalin Mucaad ayuu wuxuu ku yidhi: "Mataqaana xaqu Allah ku leeyahay addoomankiisa? Xaqay ku leeyihiin waa inay caabudaan. Xaqi Ilaahay addooman ku leeyihiin waxaa waa inuu janno geliyo." Allah naga dhigo dadka ahlu jannaha laga dhigo. Xuquuqdu Ilaahay nagu leeyahay aan samayno, لأن الله هو الذي خلقنا ورزقنا. إن الله ذو القوة، إن الله subxaanahu وتعالى هو الرزاق ذو القوة المتين. Marka Allah subxaana wa tacaala aan baranno, Allah subxaana wa tacaala aan si fiican u caabudno, Allah subxaana wa tacaala aan u mahad celino. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.